Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka oo xilligan idinkaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan, sidoo kale aad ku dhegaysan doontaan, waxaa ka mid noqonaya Soomaaliya Itoobiya oo bilaabay wadahadal la xiriira heshiiskii Ankara lagu gaaray. Haddaba maxay ka wada hadleen Soomaaliya Itoobiya? Maxaase ka jira in Itoobiya ay beenisay inay ku lug lahayd dagaalkii shalay ka dhacay degmada Doolow? Warka ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Masar oo caddeysay in ciidankeeda ay ku biirayaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Masar oo ka dhawaajisay arrintaas xilli xiisadda Itoobiya kala dhexeysa ee cerka isku sii shareerayso. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano oo la kulmay taliyaha booliiska Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee Mareykanka Bill Clinton oo la dhigay isbitaal ku yaala gudaha dalka Mareykanka. Qodobadaasi kuwa kale ayaan warkeena kusoo qaadan doonaa. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay dhamaystirka qodobadii ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa maanta ka bilowday wadahadal u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya si loo dhammaystiro heshiiska ay ku gaareen magaalada Ankara horaantii bishan. Wadahadalladan ayaa waxaa maanta yeeshay wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad iyo dhigiisa dalkaasi wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha Itoobiya Ambasador Mazugu, iyagoo ka wada hadlay arrimo la xiriira dhamaystirka qodobadii ka soo baxay heshiiskii lagu gaaray magaalada Ankara. Kulankan oo looga hadlay sii ambaqaadista heshiiska Ankara ayaa sidoo kale waxa ay labada dhinac isla lafgureen sidii ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tan Itoobiya isku raaci lahaayeen arrimaha ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale waxaa wadahadalladan lagu soo qaaday arrinta Jubbaland, iyadoo wasiir Balcad uu Itoobiya u gudbiyey cabashada Soomaaliya ee ku aadan in dagaalkii shalay ka dhacay degmada Doolow ay ka qayb qaateen ciidamadooda, waxaana Itoobiya dhankeeda ay sheegtay inay sameynayso baaritaan ku aadan, inkastoo dowladda Itoobiya marsii horreysay ay beenisay in ciidamadeeda ay qayb ka ahaayeen dagaalkii shalay ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Balse muuqaal la baahiyey ayaa muujinaya askar Itoobiyaan oo qaylinaysa xilli rasaas ay ka dhaceysay gudaha degmada Doolow, iyadoo ciidamada Itoobiya ay burbur baaxadle u geysteen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Inkastoo xaaladda hadda ay degan tahay, balse waxaa laga cabsi qabaa in labada dhinac mar kale ay diriirtu dhex marto, maadaama degmada Doolow ay ku taallo sohdinta ay wadaagaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa caddeysay in ciidankeeda ay ku biirayaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar waxaa kulan ku yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Masar, waxayna kulankooda diiradda ku saareen xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal iyo sidii sare loogu qaadi lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badar Cabdiliid ayaa sheegay in Masar ay ka go'an tahay taageeridda Soomaaliya, islamarkaana ay sar u qaadayso xoojinta xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya sida dhaqaalaha iyo amniga. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa tilmaamay inay ka go'an tahay Masar inay ka qayb gasho howlgalkan, iyadoo ku saleynaysa codsiga dowladda Soomaaliya iyo soo dhoweyntii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in uu bogaadinayo doorka muhiimka ee Masar ay ku leedahay taageerada dadaalada dib u dhiska Soomaaliya iyo sidii ay uga go'an tahay ilaalinta madax bannaanida, midnimada iyo dhuleed ee Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi sida Soomaaliya ay uga go'an tahay dhammaan heshiisyadii ay la gashay Masar inay fulaan. Si kastaba, howlgalka xasilinta iyo taageerada Midowga Afrika ee loo yaqaano AUSSOM ayaa bedeli doonaa howlgalka ATMIS oo dhammaanaya dabeeqada bishan ee sanadkan 2024-ka. Qaybihii dhexe warkeena ayaa daawanaysaan daawadayaal. Taliyaha booliska Soomaaliya Asad Diyaano ayaa la kulmay taliyaha booliska ciidamada Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi Asad Diyaano, ayaa la kulmay Mohamed Jamiil Yuusuf oo ah taliyaha booliska ciidamada Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, UNTMIS. Kulan gaar ah oo labada taliye ay wada qaateen ayaa looga hadlay diyaargarowga wakhtiga kala guurka iyo kaalinta kaga aadan ciidanka booliska, xoojinta iskaashiga iyo wada shaqeynta ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwa Qaramada Midoobay. Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi Asad Diyaano ayaa sidoo kale taliyaha la wadaagay wax ka qabashada wax ka beddelka uu ku sameeyey muddadii uu xafiiska joogay qorshaha istiraatiijiyadda booliska oo saldhig looga dhigay isla xisaabtan, dhisidda kalsoonida shaqada ciidanka, casriyeynta kaabayaasha amniga iyo farsamada ciidanka si kor loogu qaado xirfadooda iyo hufnaantooda. Taliye Maxamed Jamaal ayaa soo dhoweeyey qorshaha cusub, waxa uuna ballanqaaday in dhankooda xoojinayaan taageerada ay booliska siiyaan, waxaana uu taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed guddoonsiiyey bil sharaf uu ku mutaystay hagaajinta iyo xoojinta wada shaqeynta dhexdooda muddada kooban uu taliyaha xafiiska joogay. Akhbaaraadka dibadda haddaan warkan eegno, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Bill Clinton ayaa la dhigay isbitaal ku yaala gudaha dalka Mareykanka. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Bill Clinton ayaa la dhigay isbitaal kadib markii ay xumad la soo daristay, sida uu sheegay afhayeenka xisbiga Dimuqraadiga. Wuxuu ku jiraa xal wanaagsan, waxaa si weyn ugu socda daryeel heer sare ah ee uu helayo, ayuu yidhi Angel Arnena oo ku qoray bartiisa X. Afhayeenka waxa uu sheegay in Clinton loo qaaday isbitaalka jaamacadda Georgetown ee Washington DC fiidnimadii Isniintii si baaritaan iyo dabagal loogu sameeyo kadib markii qandho ku dhacday. Bayaan uu soo saaray afhayeenka lagama bixin faahfaahin dheeraad ah ku saabsan xaaladda caafimaad ee madaxweynihii Dimuqraadiga oo ka soo jeeda Arkansas. Hase ahaatee, warbaahinta Mareykanka ayaa sheegay in Clinton la filayo inuu kasoo kabsado. Guud ahaan warka aad ka daawanaysay Radio Onkod waanig intaa warkan kiisa kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.